Yakuunu ma ahaanayo oo wax jira ma noqonayo ilaa maa shay maha yuriidu Ilaahay oo doonayo. Laa tabluquhu Ilaahay ma gaarto al awhaamu ay dunuunu, malyaalka Ilaahay ma gaarhaan. Walaa tudrikuhu Ilaahay ma heleesho al afhaamu, fahmiyaalka, kasidyaalka oo shayga la kaso oo la ogaado, ogaanshahaasna Ilaahay ma heleelo oo ma idraakayo. Ogaanshayaalkoo idil, fahmiyaalkoo idile makhluuqaadka Ilaahay xaqiiqdiisa, sifaadkiisa xaqiiqdooda ma idraagi karaan. Maxaa yeelay wax alle waxa danni lagu leeyahay ama fahmi ahoo cilmi ah, labadaba waxa weeye waa afcaasha qalbiga wey, qalbiga afcaashiisa wey, afcaasha quluubta iyay ka mid yihiin labadaas. Kolka qalbiga bani aadamka ah Ilaahay malana kuma koobi karo, cilmina kuma koobi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababta waxa weeyaan caqliga bani aadamka waxa weeye wax alle wuxuu suuraysto oo isaga oo suuraysan karo oo suuraddiisa qalbigiisa ay ku soo dhici karto waa wax dabeecaddan aan ka baxsanayn. Wax dabeecaddaa ka baxsan suuraddiisa qalbigiisa kuma soo dhici karto oo ma suuraysan karo. Adiga masalan wixii ku hor yaalla caqligaaga wuu suuraysan karaa. Wixii hadda ka hor aad soo aragtay, masalan reerkiini meeshuu ahaa imanka maanta halkan adiga oo joogo waa suuraysan kartaa, suuradiisa qalbigaaga way ku soo dhacaysaa. Maxaa yeelay waa waxaad horey u soo ogaatay ood horey u soo aragtay. Haddii qof oo kuu sheegay shay oo kuu tilmaamana oo soo arkay oo soo ogaaday waa suuraysan kartaa. Waxaa kale suuraysan kartaa wax aan jirin way suuraysan kartaa. Laakiin waxa aan jirin haddii aad suuraysatid, masalan waxaad suuraysan kartaa wiilkaagii tobanaad oo Ilaahay ka abuuri doono, waad suuraysan kartaa oo qalbigaaga waa ku soo dhici karaa. Laakiin waxaad u yeelaysaa suuradda bani aadamkeed aragtay unbaad u yeelaysaa, suuro kale inuu yahay kugu soo dhici kari mayso. Waxaa kale suuraysan kartaa waxaan jirin oo aanan jirsana doonin haddii Ilaahay doono, suuradda way ku soo dhici kartaa. Masalan waxaad suuraysan kartaa qof bani aadam ah oon madax lahayn, waa samaysan kartaa qof bani aadam oon madax lahayn ama isagoo oona xagga dambeba lahayn haddana socdo, waad suuraysan kartaa, qalbigaaga way ku soo dhacaysaa. Laakiin kaa aan jirin ee qalbigaaga ku soo dhacay oo qalbigaaga maanta suuraddiisa ay ku soo dhacday, waxa weeye shay aad taqaanid oo la kala saaray unbaad ka keentay. Insaankii iyo madaxiisa unbaad kala saartay, ama insaankii xaggiisa dambe unbaad kala saartay. Waa un shay jiro oo la kala saaray wey. Waxaa kale suuraysan kartaa insaan madaxiisa uu yahay madax dhagax ama maahe madax dameeraad leh, waad suuraysan kartaa. Wax jira ma aha, laakiin waxaa iskaga keentay waxaad arki jirtay suuraddiisa, insaanood gooni u taqaanid iyo dhagaxood gooni u taqaanid ama madaxii dameerka oo gooni u taqaanid unbaa isa saartay. Kolku wax alle waxa qalbigaaga suuradiisa ay ku soo dhacayso, waxaad aragtay, waxaad cudub aad ogaatay iyo qof soo ogaaday wuxuu kuu sheegay inuu yahay, iyo inuu waxa adigu aad ogaatay suuraddiis inuu leeyahay waa sida wiilkaaga tobanaad oo kale wey, iyo waxyaalaha adigu aad ogaatay oo la kala saaray oo shay murakab ahood kala saartay ama shay oo taxliil aad ku samaysay ama ahee shay kala saarnay oon is lahayn oo isa saartay, waxaas unbuu qalbigaaga ku wareegaya. Waxaanan ahayn qalbigaaga ma keeni karo. Ima taxliil wa ima tarkiib wa imaa inaad keentay shay mustaqbalka la heli doono oo suuradan oo kale 100% ah iyo wax kale adigu aad ogaatay. Kolka dabeecaddaas kama bixi karo caqliga, waxaasoo idilna Ilaahay waa khilaafsan yahay. Kolka Ilaahay sidaa daraaddeed qalbigaaga dannigiisa iyo cilmigiisa fahmigiisa qalbigaaga ma koobi karo. Walidaalika baa la yidhaahdaa wa kullu maa khatara bibaalika faallaahu bikhilaafi daalika. Wax alle waxaa qalbigaaga ku soo dhacay Ilaahay waa khilaafsan yahay, Ilaahay waa khilaafsan yahay. Waa kan safiinatu salaadka ku yidhaahda xaggiisa hore, kolka wax alle waxa qalbigaa ku soo dhacay Ilaahay waa khilaafsan yahay. Maxaa loo leeyahay? Dee waxa qalbigaa ku soo dhacay waa inta aan sheegno oon dabeecadda ka baxsanayn wey.
Maanta haddaad tidhaahdid malaa'igta waan suuraysanaya, suuraddeedan keenaya, suuraddeeda ma keeni kartid. Maxaa yeelay maad arkin adigu, suuraddeedii ma keeni kartid. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u malaynaysaa? Walidaalika yuu musanifkeena noo yidhi laa tabluquhu, Ilaahay ma gaarto, al awhaamu, wahmiyaalka Ilaahay ma gaaraan, malayaalka Ilaahay si in loo maleeyo oo si loo maleeyo oo qalbigaaga malihiisa oo gaaray ma suuroobayso. Walaa tudrikuhu, ma haleesho Ilaahay, al afhaamu, kasadyaalka qalbiga oo shay kasta oo ogaado oo xaqiiqdiisa ama ma ahe sifaadkiisa xaqiiqdooda ogaaday ma heleeli karaanoo ma koobi karaan, ma suuraysan karaan fahmiyaalkaas. Walaa yushbihu, Ilaahay uma eko, alanaama, makhluuqa uma eko. Anaamka khalqigoo idil in lagu idlaaqo iyaa loo badan yahay, macnahaasaa badan. Ibnu Jariir Adabari waalarda wadacahaa lilanaami wuxuu soo rarayaa tafaasiir badanoo oo culummo oo ku soo wariyey oo anaamka inuu khalqi yahay ah, khalqigoo idil yahay ah. Waxaa kale anaam la yidhahdaa dadka keliyana waa la yidhaahdaa. Waxaa kale la yidhahdaa kullu dii ruuxin, wax alle wixii ruux u saaxiib ah. Waxaa kale la yidhaahdaa al insu waaljinnu. Laakiin halkani waxaa ku habboon in loo jeedo khalaa'iqda oo idil. Ilaahay khalqiga uma eko wey. Kolka halkan iyo walaa shay-a mithlahudii way kala duwan yihiin. Walaa shay-a mithlahudu waxay ahayd shay Ilaahay kheyrkii ah inuu Ilaahay la mid yahay oo sifaadkiisa kula mid yahay ama daatadiisa kula mid yahay, oo halkaas waxaa la anfinayay shay Ilaahay kheyrkii ahoo makhluuqaadka inuu leeyahay sifaadka Ilaahay oo kale. Halkaana waxa weeye Ilaahay baa la leeyahay khalqiga isagana uma eko, oo Ilaahayna sifaadka khalqiga ma laha wey, sifaadka khalqiga uma eko. Kolka tii hora oo aan lahayn Ilaahay wax lamid ah ma jiro, yacni makhluuqaadka sifaatulkhaaliq ma yeelan karaan wey. Halkaas waxaa soo galaya nimanka mathalan nasaarada ay yidhi Nabi Ciise waa ilaahnimo ku sheego oo sifaadkii khaaliqa siinayay, halkaas baa iyay soo galayaan inayna waxba ka jirin. Halkaana waxa weeye Ilaahay sifaatulmakhluuqiin uusan lahayn, kolkaa khalqiga ma shabaha wey, sifaatulmakhluuqiin ma laha. Ilaahay samiic waa yahay, basiir waa yahay. Sifaadkan bani aadamka isku sheego isaga alfaadii oo sifaadkooda oo ku sheega jiray bani aadamka, alfaada naftooda Ilaahay sifaadkiisa ku sheegay. Ilaahay isaga wuxuu is yidhi samiic wey, basiir wey, xayi wey, baynama bani aadamka naftiisa samiic, basiir, xayi uu yahay. Isla markaas halkaas inaad ka fahamtid ma aha Ilaahay inuu leeyahay sifaatulmakhluuqiin. Lafdiga unbaa la wadaagsadaa, laakiin macnaha aad buu u kala fog yahay, macno lasku qiyaasi karo ma aha. Samiic Ilaahay waa yahay ku wax maqla, bani aadamkana samiic waa la yidhaha, laakiin samiicnimada Ilaahay, maqalka Ilaahay uu leeyahay maqalka makhluuqiinta umana eka, cayntiisana ma aha, umana eka. Kolka halkaa waxaa lagugu sheegayaa inaanaad u fahmin alfaadan bani aadamka ku isticmaali jiray oo fii macluumaatihim alardiya, macluumaadkooda ardiga ugu isticmaali jiray ee iyagoo dhexdooda ay isku oran jireen, alfaadii nafteeda iyuu Ilaahay isku sheegay markuu isaga khalqiga isbarayay, alfaadii nafteeda u adeegsaday oo bani aadamka ku isticmaali jiray. Sababtana waxa weeye bani aadamkan alfaad uusan garanaynin haddii lagula hadlo oo Ilaahay sifaadkiisa u laa'iq ah, waxa suuroodu inuu fahmi waayo. Kolka alfaadii isaga oo yaqiinay oo dhexdiisa iskugu isticmaali jiray, alfaada nafteed iyuu Ilaahay macaanidiisii sifaadkiisii ka cabiray. Kolkaasuu haddana uu yidhi lafdiga unbaa ka dhexeeye, laakiin macnaha way kala duwan yihiin, way kala fog yihiin. Macnaha Ilaahay ku sifaysan macnaha makhluuqa ma aha, ma umana eko. Walaa yushbihu lanaama, Ilaahay khalqiga uma eko. Waxaa jirta nusqo odhanaysa walaa yushbihuhu lanaamu, khalqiga Ilaahay ma shabahaan, khalqigaan shabihin Ilaahay. Macnahaas waan soo marnay. Haddii sidaa la yidhaahdo takraar buu noqonayaa, walaa shay-a mithluhudi iyo isku macno noqonaya.
Xayun Ilaahay ku.